Ma soo dayna xoogayaan ku soo baxsadayo.
Waxaa ka dhacday seediga ii geeye, kiibuu dafiray haddana.
Xishoon maayo. Inna lillahi. Walaashay naagii walaashay oo la qabay iyagana waa.
Abtiyo. Abti, waxaan la yaabay hadda eegag siduu garanayo. Wuxuu yidhi seediga ii geeye, markaa ma walaashii buu doonaya inuu asay saaro?
Maa mooji manaa mise guursan
Markaa waayahay, abti doonaya inuu guursado ilaa asay buu saaraya walaashii.
Waa sixran yahay, waa sixran yahay.
Ma isagaa guursan lahaa markaa?
Waa iska tahay maanta ninkii caruurtii dhashay naagtiina soo kaxaysatay, waxbaad ka daysaa bay noqonaysaa.
Haa abti, waxa dhacay Solomadow. Eeg, niman Solomadow oo labadooda aabba walaal yihiin, laba nin oo ilmaadeen ruma ayaa berigii colaadaha ayaa dee nin waa tii aan waa la sira colaadaas si yara fogaatay.
Waa jirtay.
Markaa Buuhoodle iyo xaggaasuu iska tegey ninkii, carruurtii reerkiina meesha yaallin. Dagaalkii baa yara qaboobay, ninkii baa magaalada soo galay oo u yimi beeshii.
Waa gartay.
Dabadeeto Solomad ninkii markaa eeg, waa laba ninoo hadda waa laba ninoo ilmaadeen rumaa, midna abti lix buu dhalay, midna toddoba.
Waa gartay.
Markaa mid uu seedi u yahay dee seedi inaadeen ruma laba adeer, waayo waa ilmaadeer labaan inanta ayaa ninkii Dhulbahanta dilay.
Inna lillahi. Dagaalkii hore ninka Khaalid lagu dilay hayana nin Khaalid oo gabar doonaya lagu dilay.
Haa, abti, waxaa dhacay dabeeto odaygiiba u yeedhay inanta dhalay inamadiisii.
Inna lillahi raaji'uun.
Taliya markaasee dee aabe aan reerka iyo carruurta iyo gabadha raroo Dhulbahante u geyn. Markaasuu yidhi u geyn mayna, idinku u galmooday walaashii.
Waka waka.
Labadii nin ee ilmaadeerka rum ahaa, midna laba u hadhay, midna laba u hadhay, midna mid Siday isu dilayeen.
Ka shaqaysay waa taas. Allah karim.
Markaa waxaa la yidhi Solomada baa dhex gashay, wuxuu yidhi ninkii Dhulbahantoo laba magood laga bixiyo mooyaane anigana labaan ahay buu yidhi, isaguna waa saddex, shantayadaasna
Ragga hore ceebta damqaysay.
Shantayadaasna waa isku maranaynaa buu yidhi kale. Hadda beel dhan bay ahayd oo nool, waxa u hadhay wuxuu noqday laba saddex qof, midna laba qof.
Wax xuquuqda mee baaqata ma baaqata xuquuqda ma dhulkaasoo kale dagaalka ka bilaabo.
Haa.
Aad ku fikirto seediga iyo caruurta abdiga u tahay iyo Waa meesha laynaga soo galay, waa meesha laynaga soo galay.
Bal ka war. Waka.
Haddaad colaad caama iska gasho, colaad caama adigoo cidna niyadda ku hayn,
Haa, bal ka war.
Dhibaato ma keento. Colaadaha dee waanu galay, laakiin
Laakiin sidee mabda bay lahayd abti, wuxuu baa la iskula hadhay.
Mabda bay lahayd, mabda bay lahayd oo difaac baanu
Nin walba isagoo ordaya intuu iska soo galo wallahi waa laysoo khalday may lahayn dee.
Ma lahayn, ma lahayn. Difaac iyo duulaan baynu saayaasan dagaalkeena iyo dagaal juruuxa.
Waka.
Kani maanta wax jira iyo wax waa ninka dhan weliba isa soo sawirayna casnimadiisii aa lay qabtayoo waa lay qabtayna waa galay, waan jirana wuu ka daba keenay.
Ka war.
Tagtay waa lay qabtay, ninka odaymada qaban ba u dhaaminahay.
Ya.
Marka aniyo xaggaygu waxaad moodaa xaggayga labada qoraysima dhow hooyada degan oo mintidku xaggayga waa yaryahay, xaggan mintid.
Abti, diinta iyo dhaqankii iyo dadnimadiiba idinkaa noo hayee. Bal ninka abti kaga soo cararay Xamdi aad ogeyd ee Caynaba kaga cararay ayaa weli fidmo wada oo ay daba socdaan oo raggiisiina raggoodiina halkaas imika waxaa ku jira malaha intaasoo kun oo Habar Jeclaa baa ku jirta oo dadkoodii la haysto. Nin qura oo ka hadla ayaa la
Maba ismaba rabaan ba, ismaba rabaan ba, ismaba rabaan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka maxaa aniga
Muusay raadin keenaya, Muusay rabaan.
Bal ninkii adeerow aabi mid baa Qurulugud aabbihii la haysto ayaa taani rasaaseeyey. Markaasaan ku uri aabbihii baaba la haystaaye, ma in isagii aabbihii silsilad la isugu xidhuu doonaya?
Allah karim, waa miskiin. War dadku noocaas waa iska noqdaa. Anagu berigaan siyaasada difaacayna bergeeda marna ma sogaan inaanu khaldanaha. Waxa weeyaan anagu.
Inkastoo dalka dee Etoobiya wax lasoo geliyo aanu nahay, anaa Majeerteen bay kasoo horjeednaa, anagoo qaran daafacna aanu nahay marka si loo eego.
Waa run.
Isna waxa weeye dee dadka dalka kama xigtid oo weliba special deriskaaga.
Waa run.
Waxbaa dambe waanaad ka fiirsataa. Hadda waxa weye nimanka reer galbeed waa bareereen, Xabashi bay sheegteen, waaba isku shubeen dee wixii kaadidii iyo wixii waaba isku shubayeen, waaba sheegteen.
Abti, waxaan kaloo maqlay ninkan la yidhaha Sac Gabiiley.
Qofka laga hado.
Abtiyow, Sac Gabiiley inantiisa nin Amxaaroo rayislaa baa qabaa lay soo sheegay.
Ogaanay, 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 adiguna noo sheegtay warkii waa saa sheegtay wey, waa xaali baa la yidhi.
Waan yaabay abti, waxaan idhi waa ninkan le Amxaaray, ilay waa isku dhiig, waa nin ubadkiisii Amxaar yahay.
War haddaad Hargeysa gashay wixeegaa ka xiga dadka wax Ilaahay kula kulmiyo arag. Af Soomaali baa lagu hadlayaa mooyaane dadka asalkooda Allaa yaqaan.
Allah Allah yaqaan.
Saas wey. Aad baan kuu salaamaya wixii waa soo
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr. Allah yaqaan buu yidhi, wallahi waa runtii, annagu ma garanayne. Allah yaqaana, alle, alle, Allah yaqaan, Allah yaqaan, ya Allah yaqaan. Marka ninkaasina ya marka Allah yaqaan. Waxaad ogaataan Sac Gabiilay, waxaad ogaataan aan idiin sheegayo lay soo caddeeyey oo reer Gabiiley iyo reer Hargeysa ii soo caddeeyeen, nin rayiisla ku maaha Orom, nin rayiisla ku haysta oo Amxaara yaa ina Sac Gabiilay qaba. Ogaada, waanu yaabna. War salaadani xaggay ka xidhmi leedahay? War salaadani nin Soomaaliya oo Amxaaro ku taamaya oo leh waa walaaladay xagguu ka yimi? Ilay waa nin dhiiggiisii yahay Amxaar. Ka warrama, Amxaarba ayaa inantiisa qaba, afar carruuray u leedahay, afar. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaanu nool lah meel naloola hadhay biyogelin qasaasil hayaay meel noo hadhay garan maayo anigu. Yaa markaa Soomaalay halkaasay nala maraysaa. Waa ninkan Etoobiya protect garaynaya, ilay waa nin biyogelin kaga dhacday cariga hilib ceedhin, yaa cariga hilib ceedhin yaa. Ya wallaahi waa cajaa'ib Soomaala. Ya ilmaadeerayaa, waanu yaabna oo fajacne oo amakaagna. War salaadani bal ilmaadeerayaalow dadka bal adeero.
Ninka haddii Burco la geeyey, haddii Hargeysa yaallo, waa nin qaranka Somaliland. Waxay dhaheen la dawarsada, la dawarsada oo dadkiini la dhex taga, reerkiini la dhex taga oo la dawarsada. Ay ninkaa cadka.
Hadda Biciidow kugumaan masaalina in yar Maxamed ii noqo buuri. Hadda Biciidow isdhegayso, qaranka qarankaad meelaan la taagan tahay isdhegayso, la dawarsada ay kuleedahay inantaas.
Halkaa yaalla walaashii waan hayaa sanad iyo sanad iyo bilo ayaa ninkaa hayay. Intaa maalin qura dowladii u dhaawacmay kama arag wax wanaaga. Markii aanu qaadnay ninkaa naloo soo wareejiyey, waxaanu geynay Hargeysa, way nagu tacadiday ilaa aniga way xidhay. Markii aan hadlay aan idhi maxaa ninka loo qaadi waayey, waxay dhaheen buur madow baanu kaa urinaynaa bay iigu jawaabeen oo iigu xidheen 2 maalmood. Adigu buur madow baad ka soo jeedaa. Waxaan ku yidhi ninka qaranka ee dhaawacmay ma buur madow buu leeyahay? Waxay igu dhaheen inan yar hadalkeed ma rabto, way xidheen. Sidaa darteed markaa taa kadib waanu soo celinay ninkii. Waxay dhaheen qaata. Markii ay dhaheen ninkan qaata oo Burco u qaada, waxaanu ku nidhi ninka haddii Burco la geeyey, haddii Hargeysa yaallo, waa nin qaranka Somaliland. Waxay dhaheen la dawarsada, la dawarsada oo dadkiini la dhex taga.
Ciidanka qaranka ee ninkaasu ka tirsanaana waxaan leeyahay war waa aragtaan, war waa aragtaan raggii siday yihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaad soo hadashaan, inaad dib soo eegtaan.
Waryaale, maxay tidhi? La yaboo taga bay tidhi, orod la yaboo tag. Weli waa daba socdaa, saasaa lagu gelaya. Kuwan xaabadaad soo waday iyo kuwan dul tumanna ka waran bal waaye.
Ila waa adiga yaboohda wadee. Miyaan ahayn reer la baabay oo wax u dhiman yihiin? Idinkaaban idin dhiibi saakay. Ya idinkaaban hadeer idin dhiibi. Reer baaba'aya oo Ilaahay rogaya maya. Seedigayii geeyana muxuu yidhi? Buuhoodle yaan ka soo biitiyey anoo Rambo bartitu matala. Waxaasaa dabayna haysta. Waxba aniga hayga siina, waa ku jirtaan dadkiinnii. Annagu Dhulbahante la hadalay, wuuna maqlay, idinku se waana maqli lahaydiin. Wax allaale wixii aa ka heshaan Habar Jecloy, aniga waxba iga siinina. Nimankaasina degaankoodii dib bay qabsanayaan, guryihiinaa muran gelaya. Wallah Dhulbahante waa ka joogi laadiin, soo maa? Ingiriis bay siiyey, Talyaani baa iga cararay, waad ka joogi laadiin. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, guryihiinaa muran gelaya, muran ya muran. Haa, meel heblaanu kaa qabsanay, hadhow markuu qaadana waan iska ciyaaraynay abtiya ya iyo waa laysoo khalday. Wallahi ma soconayso, ma soconaysaan idin idhi. Intaasaan saaka idinkaga tegayaa. Ninkaasna waa ballaafayey, waa heego, waa ballaafayey.